Waxaan halkan kala hadlayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye, maxaafid iyo macaaridba madaxweynuhu isagaa u madaxweynaha. Maalinba ninka hadla ee ku hadla macaarid ahaan, haddii uu bartilmaameedsado, uu god ku rido, ma shaqaynayso. Xukuumaddu qorshaheedu mid beena buu noqonaya, mid runa noqon maayo, mana shaqaynayso. Waxaan leeyahay afhayeenka xusbiga Wadani iyo xoghayaha xusbiga Wadani, dee waa xusbi mucaarida, mucaaridna wuxuu mucaarid ku yahay dee waxa weeye xukuumaddiisa. Markay sidaa tahay, in la caburiyo, loo cagajugleeyo, maalinba ka hadla la birtilmaameedsadaa, dee waxay ku noqonaysaa Somaliland qorshaheedii iyo himiladeedii iyo horsocodkeedii bermadow bay ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay markaa Muuse, madaxweyne daada dadka u madaxweyneah, mucaarad baad soo martay, cagajuglayn iyo xadhigi maad arag, laguguma qoonsan, ummadaadu way kugu daba socotay, way kugu jeclay. Imaka tiyoo kalea lagaa rabaa.
Xadhiggan ay kula kacday mas-uuliintan xoghayaha guuda xisbiga Wadani iyo afhayeenka iyo dhammaan heer degmiyo heer gobolba, waxaad mooddaa mid cagajuuglena sidii tiisiyaad baroo kale inay tahay oo aan gawrac lahayne, qaboo xidh god ku rid sidii oo kale weeyaan, sidii laga dagaalamay weeyaan. Kolkaa waxaanu dowladda u sheegaynaa in ay nimankaa mas-uuliintaa xorriyaddoodii u soo celisay si deg dega, waayo waxay sameeyey sharaftoodii iyo sharaftii Jumhuuriyadda Somaliland iyo dimuquraadiyaddii oo meel bay kaga dhaceen xukuumaddu. Wixii loo soo dagaalamayeyna maaha oo wax ka duwan, waxa weeye ku rid god, dadka ku rid sidii Siyaad Barroo kale oon gawracii lahayn weeyaan. Kolkaa ha ka daayaan dadka caynkaa.
Kulmiye aan u sheegayaa sidan ay dadka ula dhaqmaysaanba xusbiyada mucaaridka ula dhaqmaysaa inay si qalada tahay. Qaladkaasina in badan buu mucaarid ay ahaayeen, rag aan mucaarid soo marin baa la moodaa siday u dhaqmayaan amba ula xisaabtamayaan amba ay u xidhayaan inay dadweynahan shacbiga, hadduu mucaarid yahay iyo hadduu maxaafid bahaye uu yahayba, isagoo madaxweynaha Muuse Biixi, inuu Muuse Biixi ka daayo hanjabaadda iyo xadhigga iyo cagajuglaynta ku haya dadweynaha, taas oo aanu ka codsanayno inuu dadka mid walba isaga u madaxweyne si masaalaxa uu kula dhaqmo, una soo daayo nimankan mucaaridka ah ee guddoomiyaha xogayaha xusbiga Wadani iyo afhayeenka xusbiga Wadaniba.
Arrinkan foosha xun ee lagula kacay guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani, taasoo nagu beertay cadho iyo waxaan loo dul qaadan karin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsanayaa inuu xorriyaddoodii u soo celiyo si deg deg ah. Isagu mucaarad buu soo maray, cidina may xidhin, cidina may uma cagajuglayn. Marka waxaan doonayaa si deg deg ah inuu xorriyaddoodii ugu soo celiyo.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa falkii lagula kacay xogayaha guud ee xisbiga Wadani iyo afhayeenka xisbiga Wadani, taasoo ahayd fal aan lagula fal aad iyo aad u nusqaana. Anu waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsiya badan waa in loo soo daayaa xogayaha guud ee xisbiga Wadani iyo afhayeenka xisbiga Wadani.
Maanta iyo mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ugu cuslaa ay xidhan yihiin. Waxaanu kuugu baaqaynaa inaad soo dayso 20-ka saacadood soo socda. Haddii kale waxaanu ka jawaabi doonaa baaqyo kale oo runtii mucaarid oo mudaharaadaan abaabuli doona haddaad soo dawada nimanka mas-uuliinta xidhan.